Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta waxay deeq gargaar ah u dirtay mar kale gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, si gaar ah magaalada Garbaharey ayay deeqdani ugu wajahan tahay maantay. Waxaana laba diyaaradood garoonka Aadan Cadde ay ku duuleen, kuwaas oo wada shixnad gargaar ah oo lagu talagalay in dadka ku nool Garbaharey deegaanada hoos yimaada ee abaarta saameynta ku yeelatay deeqdan gargaarka ah loo qaybiyo. Deeqdan ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana Soomaaliya ugu deeqay sida dadka tabaaleysan ee abaaraha saameynta ku yeesheen loo gaarsiiyo dowladda Shiinaha. Shixnadan gargaar ee maanta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka u dirtay magaalada Garbaharey ayaa waxaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto dadka abaaraha saameynta ku yeesheen ee maalmihii dambe gaarayay magaaladaas, xilli xoolihii ay dhaqan jireen abaarta ay la tagtay. Waa gargaarkii saddexaad ee shalay iyo maanta loo diro degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, maadaama uu ka mid yahay deegaanada ay abaarta saameynta ku yeelatay gobolkan. Waxaana gobjoog ka ahaa gargaarkan maanta loo diray gobolka Gedo agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan maanta loo diray caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 10aad 2022-ka, waxaan taaganahay garoonka caalamiga ah ee Muqdisho. Waxaan diraynaa gargaar aan u wadnay maamul goboleedka Jubbaland, qaas ahaan Garbahaarey baan u wadnaa. Raashinkan cadadkiisu waxaa weeye 260 lowr, waxaana saari doonnaa laba diyaaradood. Diyaaraddii koowaad maanta hadda aan taaganaha la rarayaa, diyaaradda labaadna insha Allah haddii Ilaahay yaraa waxaa la rari doonaa cabbaar kadib. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 14-kii Oktoobar 2022-ka, guddoomiyaha haayadda Mudane Maxamuud Macalin, iyadoo ay Jimco tahay, ayuu bartan wuxuu ka qaaday isaguna sidaas si leeg diyaarad wadday macaawino raashin ah oo uu geeyey Doolow, gobolka Gedo, khaas ahaan Doolow ayuu shalay geeyey. Maanta oo Sabtiyana waad aragtaan, waxaan raraynaa laba diyaaradood. Haddaan nahay haayadda maareynta musiibooyinka, waa ay naga go'an tahay inaan shacabkayaga ku tabaalaysan dalka meel kasta ay noqoto inaan u gargaarno, qaab kastaan wax u gaadhsiin karna inaan u gaadhsiinno, hadday diyaarad noqoto iyo hadday dhulka noqoto, intaba way naga go'an tahay. Waxaan u shaqaynaynaa waa shacabkayaga rafaadsan ee ay saamaysay abaaruhu iyo colaaduhu. Haddaan nahay hay-adda maareynta musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha iyo kii ra'iisul wasaaraha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shalay ayay ahayd markii shixnad gargaar ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka uu gaarsiiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Yunis Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.